Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dooda dastuurka iyo wax kabeddelka, iyadoo maanta markaasi marti uu noga yahay ama noogu yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka 11aad. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawa barnaamijkeena dooda.
Waa dhowa, waa mahadsantihin.
Marka hore ani iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa, maadaama muddooyinkan dooda dastuurka aada u jirtay, inaad noo shaxrid si kooban waa maxay dastuur, dastuurka muxuu yahay?
Bismillahi raxiim. Dastuur qeexid badan ayaa laga sameeya runtii, laakiin midda ugu kooban aan isleeyahay way ugu sahlan tahay, dadkana si sahlay u fahmi karaan, waxaa waaye heshiis bulsho oo xadidaya sida nidaamka siyaasadeed dalkaas uu noqonayo, sida hay-adaha kala duwan ee dowladda ay u shaqeynayaan, iyo xuquuqda muwaadinka oo waxa ugu muhiimsan ah sida loo ilaalinayo, iyo qaabka oo muwaadinka ula xisaabtami karo dowladdaas isaga oo dhistay oo asaga ka timid oo ula xisaabtami karo, iyo sida ugu sahlan oo ay xiriirka siyaasadeed ama ficilka siyaasadeed dadka siyaasadda ku howlan loo xakameeyo ama loo xadido. Dastuur waa nuxurkiisoo kooban waa intaas.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa ka mid ahayd xildhibaan ama musharaxiinta ayaa ka mid ahayd, waxaad ku kambeyn garaysay dhamaystirka dastuurka. Maxaa hadda ku diidan tihiin dhamaystirka dastuurka?
Waa su-aal fiican. Dhammaanteen waa run, ololihii waxaan ku galnay inaan dastuurka aan dhammaystirayno, laakiin annaga waxaan kala duwaynaa dastuurka in la dhammaystiro ama la qabyo tiro, oo macnaheeda yahay wax alaali wixii markaas ka maqan ama ka dhiman in la dhammaystiro. Maahan annaga waxaan diidana haddeertaan waxaa waaye in la bedelo dastuurka, laakiin dhammaystirkiisa iyo qabiitirkiisa annaga diyaaraan u nahay. Kaas xildhibaan ahaanna diyaaraan u nahay, ka siyaasi ahaan qof dalkan taladiisa han ka soo yeeshay kana leh, labadaba diyaaraan u nahay. Laakiin waxaan diidanahay waxaa waaye in dastuur cusub la keeno. Waayo fiiri, dastuurkan qeybo dhan oo in la qabyo tiro u baahana ku jirto, oo ay ugu muhiimsan tahay sida loo qaybinayo awoodaha dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah, sida loo qaybinayo khayraadka dalka dhexdiisa yaalla, sida loo qaybinayo dakhliga soo gala dadka soo gala, ama ha ku soo galo gudaha ha ka yimaado ama dibadda ha ka yimaado oo kaalmo caalami ha ahaado. Waxyaalahaas waxyaalo lamid aha yaallo oo u baahan dastuurka in laga qabyo tiro. Nidaamka doorashooyinka kamida, sida uu noqonayo iyo sida uu oolayo. Waxyaalo badan oo marka laga rabaa jiro xukuumadda hadda ama madaxweynaha hadda talada ku guuleystay ama xukuumaddiisaba inay qabyo tiraan. Keliya dadku waxay diidan yihiin waxaa waa intii horey loogu soo heshiiyey in dib loogu noqdo, la yidhaahdo waa bedelaynaa oo haddaan cusboonaysiina. Tusaalayaal badanna waa ka bixiyey. Caasimadda Muqdisho inay caasimadda tahay dastuurkaa sheegaya tusaale ahaan, laakiin dastuurka maxaa laga rabaa? Maqaamkeeda inuu ka hadlaa laga rabaa, say u ooleysaa, maqaamkeeda muxuu noqonayaa. Laakiin lama dhihi karo Muqdisho aan bedelayna hadda aan ka wada hadalno. Waa dood cusub dee, taas waa dastuur bedel waaye, dastuur dhammaystirid ma aha. Sida uu sahlan dadka aan u fahamsiin karno waa sidaas. Dowladda hadda joogta oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha Kenya waxay waddo waxaa waaye dastuur cusub oo hor leh in la sameeyo. Doodeena halkaasi ku wajaha.
Hadda sidee wax u socdaan aragtidaada, maadaama xildhibaan aad tahay, musharax madaxweynena aad hore u ahayd haddana?
Hadda kow horta dastuurkaa la bedela. Afar cutub oo dastuurka ugu muhiimsanaha isbedelku dhacaya. Kow waa midka kow, matalaada dadweynaha, oo qaabka matalaada oo dhan waa la bedelayaa. Waxaa kaloo la bedelayaa nidaamkii structurekii parliamentarianka ahaa ee aan kusoo dhaqmaynay ilaa iyo dowladda Soomaaliya markii xornimada ay qaadatay. Fiiri, dastuurkii ugu horreeyey oo la yeglay 60kii oo midkay dadka Soomaaliya codeeyeen, nidaamkiisa waa parliamentarian. Mar dhexe ayaa nimankii askarta ay talada dalka la wareegeen, 10 sano dekreetay dalku maamulayeen. Kabacdi haddana waxay u wareegeen nidaam rayada, xukunka in loo celiyey noqotay. Laakiin nidaamkaas waxaa laga dhigay nidaam presidential oo madaxtooye oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigaalaya. Wuu shaqey waayey. Markii la isqabsaday oo dagaal siyaasadeed iyo jabhado dalkii ka abuurmeen, adduunkii iyo soo farageliyey, dadkii Soomaaliya u adkeysan waayeen nidaamkii asaga ahaa, xataa madaxweynihii xilligaas jooga wuxuu ku qasbanaaday inuu kusoo noqdo mar kale nidaamkii parliamentarianka uu sameeyo ra-iisul wasaare, inkastoo uusan naf lahayn markii uu xilligaas sameynaya. Dagaalka ehliga ayaa dhacay, cartaa la isugu tegey, nidaamkii parliamentarianka lagu noqday. Fiiri, nidaamka parliamentarianka waa midka ay Soomaali u aragto inuu ayada qaab nololeedkeeda siyaasadeed oo ka jawaabi karo. Marka waa la bedelaya hadda leeyahay, waxaa loo bedelayaa nidaam madaxtooye, waxaa lagu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Taas horta waa qodobka labaad. Maxaa isbedelaya marka? Meesha waxaa ka baxaya xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii.
Meesha waxaa ka baxaya awoodihii baarlamaanka inay dhimaana imaanaysaa, madaxweynaha in la cayiliyo awood xoog leh asaga la siiyay imaanaysaa. Marka cutubyada, marka matalaada dadweynaha, cutubka ra'iisul wasaaraha, cutubka baarlamaanka, cutubka madaxtooyada iyo madaxweynaha quseeyo, waxaasoo dhanaa isbedelaya. Marka waxaan ka hadlayna waxaa waye dastuur cusub waaye. Marka kaas markaan leenahay doodeena halkaas.
Marka arrimahaas aad sheegtay ayaa keenay miya inaad withdraw samaysaan ama aad qaadacdaan oo war-saxaafada soo saartaan oo siday wax u socdaan aad diid?
Ha, midaas waa diidanin kow, oo madaxweynaha waa makala fadhiisan annaga, annagoo rag siyaasiyiina oo asaga isku ahaayeen waagii tartan ku jiray midowda musharaxiintan ka wada hadalnay oo aan la fadhiisano, niri: "Madaxweynuhu, waxay keenayaan kala qaybsanaan iyo dalka inuu gadaal u noqdo, annagana waxaan rabnaa in hore loo socdo." Wuu naga yeelay madaxweynaha. Labada guddoone aqalka sare ayaa guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ayaa doodeenna ugu dambeyntii gunaanadkeedii goobjoog ka ahaa in waxa controversialka ah ee khilaafka ka taagan yahay ee dowlad goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin oo dastuurka in lagu noqdo ah.
Laakiin dowlad goboleedyada ayaga la xigsanayaa way saxiixeen NCC da, golihii oo wadatashiga qaran.
Hal ka mid ah weli banaanka taagan. By the way, NCC ga naftiisa sharciga isaga u yaalla ee ay degsadeen waxaa ku qoran in go'aanada ay wada ogol ay noqdaan ayaa ku qoran kowada.
Bishii May 23 way saxiixeen oo taasaa la wadaa, taasaan asal u ah dastuurka hadda qabyo qoraal.
Waaba kuu sheegaba, madasha ay samaysteen ayaga oo ayaga ay leeyihiin madasha NCC da ku magacaabeen, waxaa xeer hoosaadkeeda ayada ayaa wuxuu qorayaa inay go'aanada wada ogol noqdaan oo aqlabiye uusan noqonin. Wada ogol macnaheedu maxaa waa? Mid hadduu maqan yahay ma sax, ansax ma aha.
Laakiin Puntland waa lagu martiqaaday, ayadaa diiday oo qaadacday oo
Maba rabo inaan galaba hadeerta, laakiin waxaan ka hadlaa waxaa waa wada ogol. Ayagaa la rabaa inay wadarku noogu imaadaan. Markay tala keenayaan waa inay wadarku yimaadaan. Waxay iga degsadeen waa annaga uma dejinin, sababto maba baarlamaanka hadda sharci umaba sameyninba madasha, ma ogtahay? Tii waa lasoo dhaafay. Marka doodaha marka lagu noqonayo ee dastuurka hore u jira annaga diidanahay, midaas mid ahayd. Midna hadda waxaa waye baarlamaanka waxaa uga insixaabnay oon islahayn dadka ku qanciya, qaabka ku qanciya. Waxaa hadda lagu ciyaarayaa habraacaas oo la ansixiyey iyo qaabkii loo soo dhigay xataa in dastuurka loo wado hadda taa dib ogisiisa asagana dhinacaa la iska dhigay. Marka annaga waxaan ihi haddiiba marka aanba dastuurkii la ixtiraameyn oo wax dib eegis ay ahayn la sameynayo dastuur cusub oo xataa aan islahayn bal doodaha ka qaybgala, dadweynaha Soomaaliyeedna hayna dhegeystaan, baarlamaankana u gar dhigta oo garnaqsada, saasaan ku tagnay annaga qaar siyaasiyiinteennan ama dadkeena xataa baarlamaanka xildhibaanada ka ah. Laakiin waxaa noo muuqatay inaan xataa habraacii iyo ama ha ahaada kii golaha shacabka ama kii dib ogis dastuurka inaanan lagu dhaqmayna ayaa.
Waxaa soo hadal qaaday markii aad halgankii dheeraa soo gasheen midowga musharaxiinta aad isla eedeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga nasiibka u yeeshay aragtidan dhamaystirka dastuurka iyo nidaamka oo baarlamaaniga in laga guuro oo loo gudo nidaamka madaxtooyada ama ri'aasiga ah. Ma ka wada sheekeysan jirteen oo waxa aad maadaama dadka musharaxiinta ay yihiin isku ajanda laga yaabo badankooda inay naqdaan, ma ka sheekeysan jirteen?
Nagu cusub tahay, waa ugub. Madaxweyne annaga marna maalina kaba aan maqal in nidaamka dalka ee madaxtooyada, systemka madaxtooyada u habboon yahay, dastuurka in la bedelo oo lagu noqdo structureka dowladda inay dhibaato tahay. Marna annaga kama aanan maqalin. Marna hadalkiisa iyo kambeynkiisa iyo xataa tiimkiisa madaxweynaha xisbiga lahaa, raggiisa ku xisbiga mid kamid oo aan ka maqalna arrinta. Arrintaa waa arrin ugubo, waa arrin cusub oo madaxweynaha kusoo darisay, laakiin waa wax kusoo cusboonaada waay. Fiiri, baarlamaanka haddeertaan afar jabtar hadda waxaa leeyahay doodooda waa la dhameeyey, saa la socoto, oo sabdiga loo codaynaya leeyahay. Codayntaas xataa habraaca dib u eegista ee maalin dhoweed baarlamaanka gacantaagga looga ansixiyey isagoon dadka loo qaybinin xataa kuma qorna. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran afarta jabtar markii doodooda la dhammeeyo in xildhibaanada wax allaale iyo wixii doodooda ahayd dib loogu soo celiyo. Ilaa haddeertaan qolada guddiga dib u eegista dastuurka waxay leeyihiin 1000 page ka badan faallo ah doodihii iyo ra'yigii iyo su'aalihii aan haynaa. Madaxweynihii la fadhiisteen, waxay ku dhaheen: "Madaxweyne, waxay u baahan tahay intaanoo aragti in lagu soo daro meesha. Waxay u baahan tahay sida uu qoraayo habraaca uu qoraayo in toddoba sagaal entity oo kala duwan oo ku qoran meesha in wadatashi lala soo sameeyo, oo madaxtooyada ka bilaabato, xukuumadda ku xigto, dowlad goboleedyada ku xigaan, golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada ku xigaan, maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga maba la sameyn ayada weli, iyo Khaatumo, intaas in lala soo tashto."
Oo kabacdi doodii xildhibaanada iyo taladaas iyo culummada, qolada todobaad waa culummada, iyo bulshada inta lagu soo celiyo, markii la keeno, u fiirsa hadde, markii intaas lagu soo daro oo ugu yaraan bil qaadanaysa, in la yidhaahdo waxaa baarlamaanka haddana dib loogu soo celiyo, kabacdi la fiiriyo, parliamentarianka ay fiiriyaan labada aqal, doodii ma lagu soo daray meesha ka dhacday, la hubiyo, la turxaan bixiyo in lagu soo daray, dood kale la fiiriyo, markii laga ansixiyo inay doodihii ku soo dareen, wax simple majority la yidhahdaa 50+ loogu codeeyo. Maxaa saas laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa initial voting, waa codka ugu horeeya meelaa la dhigayaa. Marka rasayn wax la yidhahdaa ku qoran, haddaad maqashay haddii kaleba, afartii chapter meelaa la dhigayaa, waxaa loo gudbayaa chapteradii kale, saasaa lagu wadayaa. Markii 15-ka chapter lasoo dhameeyo, markaas waayo codka kama dambaysta ah oo two thirdka lagu codaynaya. Saas xaggee ku qoran tahay? Waxay ku qoran tahay habraacii la ansixiyay ku qoran tahay. Madaxweynaha marka wuxuu yidhi: ma rabo waxaas, waxaan rabaa afarta chapter iga soo yareeya, bil waa dheer tahay.
Laakiin dastuurka ogolaanaya in afar chapter aa sheegaysa hal chapter loo codeyn karo.
Ma ogole, ma ogole. Habraaca say usoo dhigeen ama kaala hadlayaaba. Madaxweynaha marka wuxuu taagan yahay afartii chapter ha ila suginina 15-ka kale, simple majority iyo rasayna iga dhaafa, taladii loo baahnaay ilaa iyo sagaalkaas jiho in lala soo tashtana iga daaya, waktiga igu socda waktiga meesha u socdaan ilaa hadda ma fahmin. Waxaan inka rabaa uu leeyahay sabdiga in la ii codeeyo final aan digreeto kusoo saaro afarta qodob. Yaa rabbi, xataa habraaca kuma taala saas. Habraaca waxaa ku taala in hadda simple majority loogu codeeyo, meel la dhigo, la gudo galo chapterada kale. Meeshaas maxaa kaaga cad?
Sida waxay u fududaan karaan haddii oo ay u arkaan guddigii OIC OC da iyo IGRIG iyo madaxweynihii.
Guddiga wixii la qoray la ansixiyay inay ku socdaana laga rabaa. Fiir, aniga adiga markii aan wax process la sameynayo, waxaa la qora habraaca. Habraaca maxaa waaye? Waa sidii lagu soco lahaa. Hawe maaha dhexda adiga kama bedeli kartid, waa inaa habraaca bedeshaa dee. Markaas habraaca waa inaa ku qortaa, waa inaa habraaca inta ku bedesho ku qortaa afarta chapter final vote la gelina, waa inaa ku qortaa hadde. Laakiin kuma qoran haddeertaan in simple majority loo codaynaya ku qoran. Final vote-ka oo two third ah, 220 xildhibaan oo baarlamaanka loo baahan yahayna, markii la dhammeeyo cutubyada 15-ka ah hal mar la qaadayo codka ku taala. Madaxweynaha hadda marka muxuu leeyahay? In sagaalkii jiho lala soo tashto waqti uma hayo alle, in dowlad goboleedii inta la aado, baarlamaanadoodii lala soo tashado, Khaatumo loo tago lala soo tashado, gobolka Banaadir lala tashado, maxkamadda sare lala tashado, ta dastuuriga lala tashado, madaxtooyadii iyo xukuumaddii, culimmadii lala tashado. Madaxweynaha waqtiga ku socda wuxuu yidhi waxaasoo dhan ma qaadi karo.
Laakiin makuu muuqata
Inkaadi. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi ma qaadi karo, waqti uma hayo, simple majority ma rabee, codkii ugu dambeeya hala geliyo dhahay. Marka muxuu rabaa madaxweynaha inta u socdaa? Marka afartan uu rabaa inuu dekreeto kusoo saaro oo yidhaahdo systemkii waa isbedelay, waa dhammaatay, 11-ka kale chapter. Wax dana oo madaxweynaha kaleeya oo maqaamka Muqdisho ugu horeeyo horta ma jirto. Afartaanu madaxweynaha daba socdaa keliya. Saas daraaddeed guddiga iyo guddoonka iyo labada guddi ani waxaan dhihi karaa waa dad ku socda uun madaxweynaha waxa asaga markaas oo raba in
Madaxweynaha hadda joogo mandate-ka haysto in waqti hore ama early uu bilaabo nooca doorashada, arrinkaas makuu muuqdmi kara, makuu muuqdmiya beriya madaxweyne noqon kartaa?
Fiiri, waa midda aanba kala fadhiisan madaxweynaha. Waxaan nidhi madaxweynuhu dalkaanu geedi socodkiisa dowlad dhiska iyo dastuur dhammaystirka tilaabo tilaabo u guuri karaa. Waa fiican tahay, waa su-aal fiican su-aashaas. Annaga waxaan nidhi baarlamaanka hadda waxaa ku qoran dadka inay doortaan, dastuurka ku qoran tahay. Haddana dadka ma soo doortaan, aan ka shaqayna iyada. Nidaamkan siyaasadeed sidiisa ahaado, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo nidaamkan parliamentarianka waxba waqti energy ha iska gelinin, waqti iyo juhdi iyo dadaal iyo zamanyu kaa gelin. Dad Soomaaliyeed kusoo heshiiyey. Waxaan kaala shaqay karnaa nidaamka doorashada, sidii looga bixi lahaa doorashada dadban oo loo gaari lahaa doorasho dadweynaha ay ka qaybgalayaan oo parliamentarianka ah. U daa baarlamaanka inuu asaga madaxweynaha doorto hadeertaan. Maxaan u leenahay sabab? Waxaa annaga noo qiyaasan dalka hadda aan xaaladiisa joogno og tahay oo amnigiisa iyo Al-Shabaab iyo argagixiso iyo kala qaybsanaanta dalka ka jirta, dalka inaan doorasho qof iyo cod geyigiisa dhan laga qaban karin, qof walboo Soomaali ah waa garabshiya oo ka bixi kartaa. Inaan madaxweyne inta sanduuq loo dhigo dalkao dhan laga dooranaynin waa la og yahay, sababtoo ah Somaliland aa maqan oonan laga dooranaynin madaxweynaha.
Puntlandna hadda banaanka ka istaagan oo laga dooranaynin madaxweynaha heshiiska qayb ka ahayn, madaxweynaha dalka laga wada dooran karaa waa riyo, waa fiican tahay, waa wax in la gaaro aan jecelnahay waayo, laakiin weli lama gaarin. Saas daraaddeed baarlamaanka inuu madaxweynaha doorto waa sida safetyga iyo nabadda ay ku jirto. Maxaan saas u leeyahay? Subaxa fiiri, doorashada Soomaaliya waxay doorashada Afrikaanka kale dhan muran kale uga duwan tahay. Waxaa waaye sanduuq loo jeedo yaa codka lagu guraa, dadkoo u jeedana waa la tiriyaa. Subaxii markii lasoo kala dareerane weligaa maarata qof laleeyahay madaxweynaha sharci daraa lagu doortay lama dhaho. Waa laga qayliyaa baarlamaanka sida ku imaado. Sax waa xildhibaanada siday ku yimaadaan, doodo badanaa ka jiro, laakiin hal subax oo madaxweynaha sida lagu doorto dhalada markii saas loo gediyo la yidhaahdo muranaa ka jiro ma jirto. Annaga waxaan rihi taa sideeda u daa, aan u dhowaano ayada. See ugu dhowaanaynaa? Marka baarlamaankan waxaan ka shaqaynaynaa inuu noqdo in lagu soo doorto si dadweynaha ay qayb ka yihiin, ama ha ahaato cod qof iyo cod haddaan gaari karno, ama sidii ahayd doorashadii dadbaneeda hadda dhacday foosha xumeed si dhaanto ah uga guurno. Madaxweynaha marka taas ma ogola. Madaxweynaha wuxuu u socdaa guddi doorasho isaga uu leeyahay inuu samaysto. Hadda waxaaba la ii sheegay 18 aa la gaarsiiyo, Khaatuma loogu soo daray, awal 15 la dhahayay.
Laakiin waxaa ku qoran heshiis ay ka heshiinayaan maamul goboleedyada iyo
15aa ku qornaa, ha ay saas soo sheegteen, laakiin hadda saddexa lagu daraa laleeyahay oo Khaatumo loogu daray sida aan maqlahay. Guddigaas oo madaxweynahan uu gacanta ku dhiga rabaa. Fiiri, dowlad goboleeda xataa inay laba laba ayaga soo magacaabanayaana ay soo sheegeen, laakiin hadda waxaa ku qoran midkaan loo keenay xukuumadda magacaabaysaa ku qoran guddiga doorashada oo 15-ka. U fiirso, madaxweynaha guddiga doorashada markuu helo wuxuu rabaa inuusa bedelo qodobka dhahaya madaxweynaha dastuur ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka, inuu bedelo rabaa. Meesha madaxweynaha saddex ajando uu leeyahay, shan ajando oo dastuurka ka leeyahay, laba top priority isaga u ah. Shanta ajando waxaa waaye nidaamka parliamentarian inuu bedelo oo madaxweynihi madax ku-xigeen sameeyo, waa kow. Labo, guddi doorasho oo dowlad goboleedyada doorashadooda qabanaya dowladda federaalka oo hal ah isku qabanaya in la sameeyo, waa labo. Mid saddexaad waxaa waaye in la yidhaahdo madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka, baarlamaanka maya. Dastuurka wuxuu qorayaa baarlamaankaa dooranaya, madaxweynaha waxaa dooranayo shacabka in la yidhaahdo, iyo laba xisbi in dalka laga dhigo oo xisbiyada ay noqdaan laba ay noqdaan, single constituencyna doorashada ay noqoto. Horta madaxweynaha shanta ajando oo dastuurka kaliya, waxaan kaloo dhan oo 15-kan qodob ama xuquuqda ama gobolka Banaadir ama sida awoodaha iyo kheyraadaha loo qaybsanayo ama waxaas madaxweynaha dan kama laha. Shantan waa aragtidiisa. Shantan marka madaxweynaha labada usii jecel yahay idiin sheegaa marka oona marna ka tegaynin waa in madaxweynaha dadkaa dooranaa la yidhaahdo. Muxuu saas u leeyahay? Madaxweynaha ma raba inuu ku noqdo doorashadii baarlamaanka, ma rabi inuu ku noqdo baarlamaanka inay doortaan, dabcan waa aragtideyda, ma rabi. Iyo guddiga doorashada oo 15-ka asaga gacanta ku dhigayo, labadaas madaxweynaha kama tanaasulayo marna. Waa laga yaabaa xataa saddexda kale inuu ka tanaasulo, laakiin labadaas madaxweynaha u fiirsa, maanta meel iga qor, labadaas madaxweynaha ma ka tagayo.
Waa mahadsan tahay.
Labadaas maxay keenayaan? Extension ay keenayaan. Anigu waxaan rabaa hadalka aan maanta dhahay in laga gunto oo beri lasoo saaraan rabaa. 15-ka May 2026-da markii la gaaro, madaxweynaha masaajidka wuxuu ka sheegay memberkiisa inaysan doorashada dhaafaynin, soo maaha? Doorashada 26-ka 2026-da May, doorasho qof iyo coda oo madaxweyne Soomaaliya lagu soo dooranayo, hal siyay ku dhici kartaa in dadka Muqdisho keliya ay codeeyaan, madaxweynahana uu yidhahdo anaa ku shubtay, saas keliya ku dhici kartaa. Laakiin doorasho xalaal ah oo dadka la jisgareeyey oo dal Soomaali dhan ka dhacaysa oo si nabadgelyaha ku dhacaysa oo madaxweyne Soomaali lagu dooranayo, dee waa mucjisatu mucjisaada la yidhahda dhacayso, waa ka suuro mucjise, anaga xisaabta kuma darin. Madaxweynaha marka muxuu rabaa inuu yidhaahdo extension ilaa doorasho madaxweynaha ay ka dhacayso talada dalka anaa sii fadhinayo. Hadday dhacaysane si ku shubasho ah oo dee gobolka Banaadir iyo meelo kooban looga dhiganayo keliyaan qabanaya. Waa midda aan leeyahay, waa modelkii madaxweynihii hore oo gadaal dambe labada sano ka keensado yiri 2 sano halaysiiyo doorasho qof iyo codaan qabanaya, tiilay kusoo dhamaanaysaa. Madaxweynaha tiiluu soo hormariyey. Marka madaxweyne, farsamada waa isla fahamsannahay, gamekan dad siyaasiyiin nahay, dad la qaldi kara ma nihine. Walaalow, juhdi iyo wakti intaa iska luminine, doorasho aan kaala shaqayno tii hore dhaanta oo xildhibaanada lagu soo doorto, baarlamaankana ha loo daayo inuu isaga madaxweynaha doorto. Nidaamka barlamentariankane dhaqan siyaasadeedka iyo qaab nololeedka siyaasadeed Soomaalidu ka turjumayaahe. Soomaalidu fiiri, maxaan saas u leenahay? Mar waa deegaan, waxaa leedahay dowlad goboleedaan kasoo jeedaa, mar waa qabiil, waxaa leedahay reer hebelaan kasoo jeedaa, mar qofaa tahay.
Oo waxaa leedahay hebelaan ahay, danaan leeyahay. Waxaasoo dhan in la soo fajiyaan rabaa. Waa dantaada, waa danta qabiilkaaga, waa danta deegaankaaga, waa danta xisbiga, waa danta qaranka. Shantaasi la isku waafaji lahay. Soomaali le waaye, marna waa juqraafi, marna waa dhiig, marna waa deegaan, mar dhibaatadaasaan taasaa nidaamkan waxaa loo Soomaali inuusan dhaafi karin la aaminsan yahay.
Qodobka waxaan rabaa, madaxweyne walbo jooga waxaa lagu dhaliilaa in labada sano ugu dambeeyey mise bisha ugu dambeysay, sida hadda ay sheegaysa, 2 sano oo codsaday madaxweyne Farmaajo in uu ka shaqeynayo doorashada. Xasan Sheekh ama madaxweyne Xasan Sheekh ma ku ammaanan miya inuu hadda ka shaqeeyey doorashada sanadkii ugu horeysa oo la dagaalanka Shabaab iyo uu ka shaqeeyey doorashada? Ma ku ammaanana miya? Beriya waxaad dhihi doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa xildhibaan, beriya waxaad dhihi doontaan hadduu ka shaqeynayaa sanadku markuu waqti dhammaaday. Hadduu hadda ka shaqeeyo aa kala doodaan, maxaa diid?
Waa fiican yahaba madaxweynaha waxaan kala fadhiisanaba oo fursadda noo siiyo kala doodnay oo haddana oo asagana uu ku ammaanay oo ka doodayaba waa ku saxsan yahay. Annaga waxaan dhahoynaa le timir lafaa ku jirto. Annaga waxaan diidanahay in qonof la isku qabto. Hadda madaxweynihii hore sooma dhihin markay ka dhammaato uu yidhi doorasho qof iyo codaan qabanaa? Madaxweynahan doorasho qof iyo codka eh baarlamaanka lagu ekeen taagana. Annaga haddaad tidhaahdo fiiri, waxay kusoo heshiiyeen caqliga, bal wax ilahan ku dhaartay fiiri, waxaa la yidhi dowlad goboleedyada doorashadooda baarlamaankooda qof iyo cod waaye, golayaasha deegaanka qof iyo cod waaye. Kow, maxaa la yidhi? Waxaa la qabanaa golayaasha deegaanka qof iyo coda, waxaa la qabanaa baarlamaanka dowlad goboleedka qof iyo coda, waxaa la qabanaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka qof iyo coda, waxaa la qabanaa doorashada baarlamaanka federaalka qof iyo coda, waxaa la qabanaa doorashada madaxweynaha qof iyo coda. Hal maal isla qabanaa la yidhi.
Laakiin waxaa ku qoran cutubka afraad waa heshiis, waxay ku heshiin karaan maamul goboleedyada iyo maxaa la bulshada iyo baarlamaanka ku heshiin karaan ku qoran isla qodobkaas oo hadda aa sheegaysa doorashada.
Maxaa ku qoran?
In ay ka heshiin karaan nooca doorashada iyo xilliga doorashada.
Inay ka heshiin karaan dhibaato mabaleba. Waxaan ku yidhi waxaa la soo yiri, laakiin golaha deegaanka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka, madaxweynaha dowlad goboleedka, baarlamaanka federaalka ah iyo madaxweynaha federaalka ah doorashadooda qof iyo coday noqone, isku waqtigaa la qabana. Fiiri, inaysa suuragalahay qof walba u jeedaa inuu madaxweynaha dooda doorashada soo hormariyo waa fiican tahay, laakiin waxaan ka rabnaa madaxweynaha wax loojiga saan u rumaysan wax inay daacad yihiin, wax loojiga inuu noo keeno. Hadda dowlad goboleedyada waa ogtahay, waxaa la yidhi doorashadooda dadkaa dooranaya June ya dadka June hadda.
Golaha deegaanka la soo 2 bil keliya.
June maxaa naga xigo? Golaha deegaanka lasoo dooranaa ku qoraya. Ma lasoo dooranaa? Lama soo dooranayo. November maxaa la yidhi? Madaxweynayaasha iyo baarlamaankooda la dooranaa. Doorasho qof iyo coda ma la dooranayo? Lama dooranayo. Maxaa marka soo baxaya? Ilaa laga dooranayo waa joogaan ayagana. Madaxweynaha ilaa shacabka soo dooranaya isna waa joogaa.
Iyagoo hadda gasti haysta.
Waa saasay noqone. Haddii laakiin la yidhaahdo, fiiri, u fiirsa hadalka si fiican u dhuux, haddii la dhaho madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo baarlamaankooda doorasho qof iyo cod ilaa ay ka qabtaan ha joogaan, madaxweynahana 26 waa joogaa ilaa 2026 waa joogaa ilaa doorasho qof iyo cod la qabtay noqone. Haddii la yidhaahdo dowlad goboleedyada doorasho dadban ha galaan, madaxweynahan intuu gela asagane doorasho dadban lagu soo noqonaa. Meesha halka meela madaxweynaha daalemada ka haysta waa meeshaas. Annaga marka waxaan u baahannahay xalaal barqaar qashaha la yidhi, war madaxweynow, dowlad goboleedyada aan leedahay doorashadii qof cod qabta ee jooga oo bakshiishka siyaasadeed u eg iska dhaaf, baarlamaanka ha ku doorto, udaa cutubka baarlamaanka inuu madaxweynaha doorana sidiisa ha loo dhaafo, aan ka wada shaqayno sidii baarlamaanka lagu soo dooran lahaa xildhibaanada, sidii mudanayaasha baarlamaanka, sidii doorasho qof iyo cod ay ugu imaan lahaayeen aan ka shaqayno. Maxaan u leenahay? Somaliland maqan. As long as ay Somaliland maqan tahay, madaxweyne Soomaaliyeed public vote ma lagu coday karo. Xataa haddaan damacno inaan ka guurno systemka oo aan guurno presidentialka, ayagaa maqan.
Kuma filna matalaada oo dadka
Koonfur keliya madaxweyne waxay noqonaysaa keliya inay koonfur doorato, shacabka koonfureed keliya.
Waa tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa tahay xildhibaan, aragtidaada waa baxsatay sida media laga arkay ama dad dadweynaha ay daawadeen. Ma kugu filna miyaa in aragtidaada baarlamaanka ka dhiibtay la qoro, lasoo gudbiyo, xeerkiina la maro? Ma kugu filna miyaa? Maxaa keenay inaad withdraw samaysaan ama insixaab aad samaysaan?
Waa su-aal fiican. Ruleskan lagu socon firi, kubadda markaad dheelaysid, haddii ninka kaa soo horjeeda banooni gacanta hadduu ku taabto aysan maano ahayn, offsideka markuu galana aan offsideka laga dhigayn oo asaga oo offsideka loo daynayo, hadduu gacanta ku qaato gacanta maano aysan ahayn, dee gamekas ma dheeli kartid. Hal ceeb le kaa soo raacayso, waa lagaa soo badinayaa, gamekiina waa dheeshay oo kuu sintan tahay, macno male. Marka annaga waxaan hadda fiiri dooda xildhibaanada ay baarlamaan ka galeen, 75% aniga waa u kurgalay, 75% xildhibaanada waa diideen nidaamka madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka.
Laakiin dheg jalaq in loo siinaa ma aaminsani.
Laakiin waa la qoray, waa la duubay, record waay oo inay soo bandhigaanna ay khasab tahay sida ay sheegeen guddiga.
Waa taa ku dhahayay madaxweynaha wuxuu yidhi iga dhaafa doodihii yaa meesha lasoo gelinin.
Cabsidaasaa qabtiin marka adiga?
Habse maahan, waa waaqicba. Fiiri, 75% waxaan ku dhahay xildhibaanada waa diideen nidaamka parliamentarianka in laga guuro, sababto ayagaa parliamentarian ahba. Haddii parliamentarianka laga guuro, maxay parliamentarian ka yihiin?
Laakiin qaarkooda ku adkeysanaya in ay
Ma badno, ma badno. Waa kuwaan fahamsanayn xataa waxa laga hadlaya dooday fahamsanaynba. Laakiin xildhibaanada intooda badan nidaamka parliamentarianka in laga guuro waa diideen. Waxay kaloo diideen in madaxweynaha toos loo doorto, waa diideen. Baarlamaanka doorana dheh madaxweynaha, sababto awoodooda meesha taallaba, soo saas maaha. Laakiin dhegjaraq looma siinayo.
Adiga matalaada cutubka afraad oo hadda ah cutubka ugu dooda badan, kan koowaad maqaamka iyo jinsiyadaha iyo aan dhinac iska dhigno, cutubka afraad ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaan musharax madaxweynaha tahay, maxaa ka qabtaa? Tusaale ahaan nidaamka doorashooyinka, nidaamka axsaabta, xisbiyaa leedahay, muddo badanaa xisbigaa kasoo shaqeynayay. Maxaa ka qabtaa horta aragti ahaan? Beriya ilaan tagi kartaa madaxtooyada.
Ano madaxweynaha waxyaalaha u sheegna waxaa kamid ah proportional representation, matalaada isku dheela tirin iyo laba xisbi isma suuragal miya? Oo ku fasira laba laba ku dar shan waa haddaa dhaha, suuragal miya?
Suuragal ma maba aha.
Proportional representation waxaa loo sameeyey sideedaba nidaamka proportional representation waxaa loo sameeyey in dalka xisbiyo badan uu yeesho oo xisbiyada yaryarkaa xataa la accommodate gareeyo.
Hadda inoo yaal ku qoran axsaabta badan.
Ha, maya, proportional representation sidiisaba matalaada dheelitirana waxaa la yidhahdaaba waxaaba loo abuurayba in xisbiya yaryarkaa ay baarlamaanka vote ku yeeshaan. Waxaa ka soo horjeedo PR la yidhahda systemkaas. Waxaa ka soo horjeedo first past post system la yidhaahdo oo constituency based ah, seejo ah. Hadda Xamar waa 18 degmo. Haddii la yidhahdo 18 seejo waaye, 18 kursiyaa la dhigay haddii la yidhaahdo, waa nidaam seejo, soo maaha? Xaafaddaana erkanley anaada ka tartanay, dadkii soo baxay waxay noqdeen 100,000 voteriskii 80. Adiga waxaad heshay 65,000 heshay, anigana waxaan helay 35,000. Kursiga adaa qaadana.
Maadaama ka cod badan.
Maadaama ka cod badanta, haddaa hal cod dheertaa xataa kursiga adaa ay qaadana. Aniga codadkayga lama xisaabayo. U fiirso, xisbigayga looma xisaabayo codadkayga.
Maadaama laga guuleystay.
Laga guuleystay. Yaa qaatay? Xisbigaagaa qaatay, soo maaha? Nidaamkaas waa nidaamka first past post la yidhahdaa, constituency. May wuxuu ku salaysan yahay doorasho deegaan, seejo waxay Soomaali dhihi jireen ku salaysan yahay. Qofkaa la yaqaanaa, kursigaa la yaqaanaa, deegaankaa la yaqaanaa. Nidaamkaas annaga hadda kan hadda oo la keenay kaas ma aha. Kan la keenaa kuu sheegaa, proportional representation la yidhahdaa. Maxaa waaye mataqaanaa? Doorasho deegaan oo qof mucayana ma jiro. Xisbigaa imaana 18-kii kursiya Xamar yaalay, Wadajirna 18 musharaxay keensane. Adiga xisbigaaga PDP hadduu yahay 18 kursi u keensana, kan hadduu Himilo Qaran yahay 18 kursi u keensana. Waxaa loo codaynaa xisbiga. Marka PR-ka systemkiisa ku fahamsiina, xisbigaa loo codaynaa, qof maa waxa loo codaynaa, xisbi hebelaa loo codaynaa.
Xisbigii bata ah xilka gala, laakiin xisbigii kalena tirin uu ku leeyahay baarlamaanka, wuxuu ku leeyahay.
Ka soo qaad adaa waxaa heshay, xisbigaada waxaa helay boqolkii yes, 100,000 oo cod ayaa xisbigaada wuxuu ka helay 30,000 oo cod.
Bakistan iyo
Soddonkaagaa lagugu dhufanaa tirada guud, waa lagu siinaa. Anaa waxaan ka helay 40,000 oo cod, waa lay siinaa. Kanaa wuxuu ka helay 20,000 oo cod, waa loo xisaaba. Maxaa la yidhahdaa? Proportional representation. Maxaa loogu talagalay? Xisbiyada dhan inay baarlamaanka matalaad ku yeeshaan. Haddaa dhahda marka adoo proportional representation isticmaalaya laba xisbi isticmaala.
Laakiin soo jeedin waa haddii aragtidiina badato waa la badin karaa xisbada, sidoo madaxweynahaba sheegay, hal laba meesha ee afar waa laga dhigi karaa, shan waa laga
Laba laba ku dar shan lagama doodi karo, waxaas dood lama geliyo. Fiiri, waaba in logic waan ku dhowhaya, waa ka guuri. Haddaa rabta laba xisbi marka intee aaday? Nidaamkii kala aaday, first past postiga aade oo single constituency-ga aan ahayn oo ah district constituency, dadka deegaanka la yaqaano doorashada aaday.
Nidaamkan PR-ka iyo labada xisbi marna isma qaadanaya. Saddex xisbi haddii laga dhigay afar xisbi.
Warmaba waxaaba loogu talagalay sidiisaba xisbiga yarka uu tirada inuu baarlamaanka ku jira loogu talagalay, ha, oo tirada guud ee dalka doorasho codka intaa ka heshaa baarlamaanka ugu jirayba. Mathalan kasoo qaad 2 milyan aa codaysay, adiga waxaa heshay 50,000. 50,000 wuxuu kuu gooya lagu xisaab. Hadduu hal kursi kuu gooyo, hal kursigaa baarlamaanka ku leedahay xisbigaada. Nidaamka sidaas loogu talagalay waaye.
Lala sameeyaa markaas xisbigii dowladda soo dhisaa.
Xisbiyada marka waa jirayaan, laakiin coalition ay noqonayaan. Waa sida ninkan oo ama Israa'iil ama Turkiga ama South Africa ama Netherland.
Dowlado badan.
Dowlado badan adduunka saas PR ku dhaqma. Kuwa Britain iyo Maraykanka oo first past postiga oo lagu kala baxayo qoladii qaadato waa arrin kale aydan. Horta taas waa kala hadalna madaxweynaha. Xisaab ahaan xataa uma fadhisaan niri waxa isdul saarayso. Waa qodob. Hadda afartaa cutub waxaa ku qoran madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka, sida hadda la ansixin rabaan kuu sheegay. Cutubka lixaad maxaa ku qoran mataqaanaa? Tirada baarlamaanka waa 275. Ma la bedelaya mise lama bedelayo? Lama yaqaan.
Laakiin doodaas iyadana baarlamaanka la keenaa iyo baarlamaanka iyo aragtida dadka waxay kala tashteen la tashi.
Sababta marka loo leeyahay simple majority ha lagu ansixiyo afarta chapter, meel hala dhigo, hala tiiriyo ama hala raseeyo, kuwa kale ha la gudo galo, dastuurka waa is saameyn, ha waa is saameyna. Ha inta qodoba kusoo ansixisay hadhowdii qodob kala diida ma gudbi kartid. Marka maxaa marka final vote-ka loo aadaa oo two thirdka mataqaana? Waa in lais waafajiyaa qodobada dhan, sax? Hadda waxaan leeyahay madaxweynaha shacabkaa doorana. Waxaan u tegi doonaa qodob kaloo dhahaya madaxweynaha baarlamaankaa dooranaya, madaxweynaha baarlamaankaa dooranaya, cutubka lixaad ay ku jirtaa. Waxaan kaloo u tegi doonaa baarlamaanka tiradiisa waa 275. Haddaa ansixisa marka proportional representation, close list, laba xisbi ah maalan, waaba ka soo qaad waa ansixisay, tirada baarlamaanka maxaa laga sameynaa? Alle xisbi xisbiga waa dhigana, adna fiiri 4.5 waa baxa marka, which means adiga meeshaa rabtaa doorashada geli kartaa, liiska xisbigaada meeshaa rabtaa lagaaga qori karaa, deegaanka raba lagaa dooran karaa. Saas waay moogtahay see la yeelaa 275-tii. That is why in sabdi la codeeyo afar chapter oo final vote loo codeeyo ay qalad tahay. Dastuurkii kasoo horjeedaa, xeer hoosaadkii ay kasoo horjeedaa baarlamaanka, waxay kaloo kasoo horjeedaa habraaca dastuurka dib u soo, sababtoo ah chapterada soo socdoo dhan domino effect la yihahdaa. Dastuurku waa isaameynaya, afar qodob oo gooni u tiirsan ma jirto.
Laakiin iyagana sida afartan loogu oo doodaya loogu soo dooda lasoo diyaarinayo, waxaa la waafajinayaa afartana la waafajinaa, waa la yeeli karaa.
See loo waa in la bedelaa afartii haddani.
Laakiin kuwaasay ku dhiman tahay, sida afartan wax loogu bedelay ay u dhiman tahay. Waxaan rabaa marka nidaamka hadda aan isticmaalno, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare awooddoodu way isdhexgalsan tahay. Beriyaa madaxweyne noqon kartaa, musharaxa tahay. Maalin walba ra'iisul wasaare, madaxweynihii ugu yaraa laba ra'iisul wasaare uu yacni magacaabay. Maalin walba inay isla taagnaadaan soo lagama fiican, oo maalin walba inaan xal taagnaan oo xaq aan raadina sooma fiican? Beriyaa madaxweyne noqon kartaa.
Fiiri, wax dhibaataa ma laha. Madaxweynaha keliya maaha, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waa magacaabi karaa, laakiin xilka ma qaadi karo. Awooddaas yaa la siiyey? Baarlamaanka la siiyey. Ra'iisul wasaaraha wasiirka xilka waa ka qaadi karaa, laakiin liiska ma qaadi karo. Waa inuu madaxweynaha ogolaado, soo maaha? Ra'iisul wasaaraha naftiisa gacmaha lahaaya, ogow, madaxweynaha keliya waxa gacmaha Kaadi, madaxweynaha keliya maa waxa dabran, waxaa dabran ra'iisul wasaaraha.
Awooddooda isdhexgalaysa.
Ra'iisul wasaaraha ilaa wasiir xilka ma qaadi karo ilaa uu madaxweynaha u ogolaado. Madaxweynahana wasiirka xilka ma qaadi karo ilaa uu ra'iisul wasaaraha ka yeelo. Waa isku xiran tahay. Wasiirka agaasimaha director generalka xilka ma qaadi karo ilaa ra'iisul wasaaraha ogolaado. Fiiri systemka maxaa la isugu xiray? Waa history, waa meesha aan sheegay, taariikhdan ka nimid mugdigeeda waaye. Oo maxay ahayd madaxweynaha? Fiiri dikreeto, aniga waxaan hayaa madaxweynaha uu leeyahay xilka waxaan ka qaaday Aadan Gebiyo, Allah naxariiste, oo wasiirka gaashaandhigga ahaa. Dikreetada madaxweynaha maxaa ku qoran mataqaanaa? Waxaan xilka ka qaaday Aadan Gebiyo xilka wasiirka. Waa iska hal dikreetaya. Waxaan kaloo ka qaaday xildhibaanadii baarlamaanka, waxaan kaloo ka qaaday darajadiisa reegaas. Talada haddii hal qof gacantiisa la geliyo, ebtelay Soomaaliya ka soo martay. Saas daraaddeed ilaa institutionadeena kale oo baarlamaanka iyo judiciaryga, garsoorka iyo ay noqonayaan kuwo isdheelitiri kara, waa ina annaga saan isku yaa isdheelitiraya. Fiir, hadda tusaalaan ku siinaya. Baarlamaankii awood ma laha, magac keliya u taagaya, awood ma laha, awoodoo ku xakameeyo xukuumadda ma laha.
Laakiin la xisaabtama uu leeyahay, cog aqlabiyadii ku qaadan karaa ha.
Hadlaynaa ma laha. Saan maxaa dastuurka lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey ilaa institutionada ay ka xoogeystaan, ay ka saldhigaan, inaan annaga check and balancega isku hayno. Hadalkaa si fiican ila fahan. Macnihii madaxweynaha waxaa ku dabran ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha waxaa ku dabran wasiirka, wasiirka saasaa la isku dabray. Hadday laakiin fiiri, hadday baarlamaanka laakiin oo baarlamaan shaqeynaya noqdo, oo nidaamkii xisbiyadaha la soo celiyo, oo baarlamaan fashan gareynaya oo noqdo, oo garsoorka oo noqdo garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan laanta fulinta ka madax hadduu noqdo, Waa la fu arrintaa waa la gudbi karaa. U fiirsaad, madaxweynaha markii qabiil A qaato oo qabiil B ra'iisul wasaaraha qaato oo qabiil C uu qaato, ii sheeg, guddoonka baarlamaanka, oo qabiil D uu qaato maxkamadda sare ama dastuuriga qaato, awood is dheelitiraya waa meesha.
Ama aqalka sare qaato.
Ama aqal sare qaato, waa la is dheelitiraa. Fiiriya, qabiilkii waa la isku dheelitirayaa, institutionkiina dabeecadda annaga ah.
Adoo soo koowaya, marka nidaamkan hadda la joogaa kula fiican ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaan kan hadda isticmaal?
Inuu ila fiican ilama fiicno, laakiin waaqaca asagaa ah. Hadda u fiirso, waaqic inuu ka turjuma siyaasadda maxaa waaye? Inay ka turjumto maxaa waaye? Waaqaca dadkay ka turjumaysaa. Aniga systemka Maraykanka hadda idealka ka Ingiriiska, Maraykanka meeshuu joogo waa yimid, Ingiriiska meeshuu joogana waa yimid. Laakiin ogow, maalin waxaa jirtay ay talada Ingiriiska iyo ta Maraykanka ay sasaan ahayn, nidaamku siyaasiga oo sidaan ahayn. Way fahamtay, soo ma?
Si fiican.
Meesha annaga waxa meeshaan na dhigay waxaa waaye qaab dhismeedkeena siyaasadda saasa. Ma la rabaa in laga gudbo? Haa, dhammaanteen waa rabnaa. See looga gudbaa? Adi madaxweyne dalka loo doorto ma tiid? Haa walaalow, institutionada awoodooda dhis. Maxaa ka wadaa? Baarlamaanka awooddiisa dhis, maxkamad dastuuriya dhis,
Axsaabta.
Axsaabta dhis, hay'adaha kale, guddiga fiir hadda guddiga musuqmaasuq waa madaxweynaha waa kala diray, anti corruptionka ahay lama sameynin, maxkamadda dastuuriga ahay lama sameynin, hanti dhowrkii hanti dhowrkii lama madax banaynin, dastuurkii shaqa kuma le maxkamadda dastuur in la sameeyo, guddiga adeega dastuurka, guddiga adeega garsoorka lama sameynin.
Laakiin adinkii faraqi haysto oo dastuurkii ka diidantiin.
Guddiga adeega garsoorka muxuu keenaa ma taqaannaa? Garsoorka madax banaanayna, because ayagaa magacaabi kara, xilkana ka qaadi karo, awooddaasuu siina. Lama rabo in la sameeyo. Waa loo sameynaya guddiga adeega garsoorka? Maxkamadda dastuuriga maxaa loo sameynaya? Guddiga la dagaalanka Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa maxaa loo sameynaya?
Dastuurka cutubkii kale oo dambe.
Hanti dhowrka maxaa loo madax baneey waaye? Hanti dhowrka weli madaxweyne hoos joogaa. Waxay ahayd inuu hay'ad riqaabo waayo, baarlamaanka inuu hoos tagay ahayd.
Ee dastuurkii oo waxaas lagu qabiyo tiri lahaa oo dhammaystiri lahaa faraqii haysatiin, Cabdiraxmaan Shakuur.
War dastuurka shaqa kuma le intaanba in la sameeyo, dastuur xiriir lama le.
Waa la leedahay xeerkiya ku qoran maxkamadda dastuuriga noocay noqonaysa, meelihii laga soo magacaabay guddiga adeega dastuurka, haddii aanan wax laga bedelin oo la casriyeynin oo kii 60-kii lagu dhaqmo.
Maya. Maya.
Soo ma keenaysa.
Qodobada muranka ka jiro, fiiri, qodobada muranka ka jiro kuma jiro maxkamadda
Waa tahay arrinta xisaabta soo hadal qaadi.
Maxkamadda dastuuriga samaynteeda qodobada muranka ku jiro ka mid ma aha. Waa inaa fahantaa. Guddiga adeeg garsoorka in la sameeyo qodobada muranka ku jiro ma aha. In la sameeyo guddiga anti corruptionka ama musuqmaasuqa.
Laakiin maamul goboleedyada muranka keenaya inay ayagan xubno ku yeeshaan oo soo magacaabaan.
Problem.
Maamul goboleedka wuxuu soo magacaabaa ila adeerkiisa soo magacaabaa.
What's the problem? Fiiri, maamul criteria la sameyn karaa meesha, criteria la abuuri karaa. Waa criteria habraac waa qoran yahay, criteria la abuuri karaa, waa laga wada shaqeyn karaa. Soo dadka siyaasadda xukunka haya kuwan ka wada shaqeyn kara. Annaga waxaan rabnaa ku yidhi, sababta waa inaa fahantaa, saasaas kuu leeyahay. Aniga markaan kuu jeedo inaa hay'adihii madaxa banaanay oo accountability-ga, la xisaabtanka iyo transparency-ga xoojinaya markaa dhisaysa aan kuu jeedo, aniga markaas aan ku dhihi karaa wallahi qofka wuxuu rabaa in xaaladdan laga gudbo. Laakiin qamiis adiga aad tolanaysid iyo shaati aad tolanaysid adiga markaan kuu jeedo, ani de kaa yeeli maayo. Waxaan ku leeyahay, walaalo, shaatiga adaa tolanaye, midaa qaran Soomaaliya u tolaysa maaha. Dood waa inaa fahantaa. Walidaalika fiiriso, wax kasta calaamad lagu garta ma laha. Hadduu madaxweynaha ku mashquulsanahay sameynta maxkamadda dastuuriga ka bilaabi lahaa, guddiga adeeg garsoorka, baarlamaanka inuu madax bannaan yidhaha, baarlamaanka waa iga madax bannaan yahay. Madaxweynaha asaa kambeynka ku jira dastuurka. Maalin kasta hadda madaxweynaha wuxuu yidhahdaa, aniga waa la ii doortay kambeynka inaan dastuurka inaan ka kambeyn gareeyaa la ii doorto dhahaa, soo maaha? Looma dooranin, xukuumaddiisaa loogu talagalay inay dib u eegis dastuurka shaqeyso.
Laakiin dastuurka ilaaliyaha dastuurka ku qoran sida oo waa ilaaliyaha iyo astaanta dastuurka, isla dastuurkay ku qoran tahay.
Ilaaliye soo maaha?
Ha.
Ilaaliye maxaa waa marka? Waa marjicii. Fiiriya, si fiican aan kuu fahamsiiyo, waa marjicii loo soo noqo lahaa.
Asagana masaajidku ka sheegay oo inuu ilaaliye iyo marjici uu yahay.
Marjic oo gameka dheelaasay ku dheele. Fiiri, waxaa la diidaa.
Sidee idin kula muuqata inuu geemka asaga dheela hogaamina?
Xukuumadaa jirto.
Xukuumadda ka shaqeynaysa oo guddiyaal oo magacaabay madaxweynaha oo ka shaqeynaya.
Fiiri, aniga magaaladan ku wada noolnahay, xogtana waa haysanaa. Xukuumadday ahayd inay ka shaqeyso dib u eegis dastuurka, negotiationka ayada inay gashay ahayd, dowlad goboleedyada la gasho kow, mucaarad siyaasiyiinta la gasha labo, dadweynaha consultation la gasha saddex, jihooyin kala duwan la shata afar, ay tiraahdo proposalkaanan haynaa. Maaha madaxweynaha isagaa wado, xildhibaanka asaa qaabila, dowlad goboleedka asaa qaabila, asaa siyaasiga qaabila, asaa bulshada reerka qaabila, asaa dhalinyarada qaabila, asaa dastuur ka shaqeeya, asagaa bixinaya manaasibta oo reshuffle-ka hadday tahay, asagaa bixinaya ballanqaadyada, asagaa guddoonka la fadhiisanaya, asagaa labada guddi ee dib u eegis dastuurka la fadhiisanaya. Fiiri, madaxweynaha marka muxuu noqday? Policing figure wax la yidhahdo.
Qof dadkii wax kala qaybinaya.
Laakiin Isqabqabsi hadduu imaado iyo arag duunaansho, marjicii loo laabanayo soo asaga ma marjic maxaa horta mudan?
Ee qayb Marjic waa fiiri
Qofkii loo laabanayo ilaaliya waa haddii is soo qabsadaan laba xildhibaan mise guddigii is soo qabsadaan, qofkii loo laabanayo soo maa madaxweynihii oo wax xalina.
Marjic waxaa la yidhaha qofka waa inuu banaanka joogo khilaafka. Khilaafka waa inay xukuumaddii, fiiri, doodda waa inay xukuumaddii udhexaysaa baarlamaanka.
Dabcan way wadaan baarlamanka hooshooda way wadaan, waana hay'addii xaqa u lahayd ee dastuuriga waa.
Hal maalin ra-iisul wasaarena lama kulmin, mana arag xukuumad ka hadlaysana, ma arag golo wasiiro arrintan ka shaqaynayana ma jiro. Arrintan from A to Z madaxweynaha ka shaqeey, adna waa ogtahay, igu xiijin, adna waa ogahay.
Waay arrinta axsaabta rabaa inaad
Kaadi madaxweynaha ka shaqeeya. Madaxweynaha marka asaga marjic ma noqon karo, ilaaliya dastuur ma noqon karo hadduu gameka wax ka dheela asaga. U fiirsa, adiga garsoore iyo player misku noqon kartaa? Ninkii firimbiga hayay oo odayga ahay ma noqon kartid, gamekan ma dheeli kartid.
Waa idin ekaan kartaa, laakiin
Madaxweynaha ajenda siyaasadeed oo asaga wato dastuurka ka leeyahay soo maaha, usoo dhiiba xukuumaddaada haddaa ku kalsoon tahay. Xukuumaddaada dooda ha keento, debateka ayada ha gasho, loolanka ayada ha gasho. Qofka loo soo noqonayo hadhow leeyahay madaxweynuhu arrintaa adiga noqo. Fiiri, dowlad goboleedyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo siyaasiyiinta doodooda waa sidii lagu sameeyey dastuurka markii laga baxayey, axdi kumeelgaarka markii laga baxayay, ani baarlamaanka ku jiray, Sheekh Shariifa madaxweyne ahay soo maaha 12-kii haa. Galmudug baarlamaanka oo Shariif Xasan markaas hogaaminayay, Puntland, Ahlu Sunna, doodaha intaasaa gelaysa iyo siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah. Madaxweynaha markii lasoo dhameeyey unbaa loo keenay dastuurka oo qalin ku duugay. Muu yeela madaxweynaha sidii? Ma yeelayo. Asaa active ah, asaa irid taagan, asaa ilinkiisa kugu soo jebinayo, asaa xildhibaanka la tafaawudayo, asaa ballan qaadayo, asaa guddoonka la fadhiisanayo, asaa labada guddiyo dastuurka hortaagan. Why?
Xisbigaa muddo lahayd, horta intaan u galin xisbigaaga maxaa qabtaa adiga?
Dastuurkaa qoraay principleska waxay kamid tahay aan la bedeli karin. Waxyaalaha aan madaxweynaha kala doodna kamid ah, baarlamaankana aan maalidood ka sheegay, waxaa kamid ah nidaamka xisbiyada badan mabaadiduu ku qoran yahay. Hal xisbina lagama dhigi karo, labana. Nidaamka maxaa la yihahdaa? Xisbiyada badan aa la yihahdaa. Kaas horta waxaa aniga
Laakiin dastuurka heshiis dadweyne dadkaa ka heshiin karaan aragtiyaa la kala
inaan aamino maaha, ma inaan aamino maaha. Dastuurka wixii laga soo heshiiyey laguma noqon karo. Wixii laga soo heshiiyey sidii loogu soo heshiiyey in lagu noqday rabtaa haddii la bedelayo. Xagga idhig. Aniga xisbiyada see ka rabaa? Baarlamaankan kii ka horreeyey wuxuu ansixiyey nidaamka la yidhaahdo nidaamka xisbiyada.
Laakiin dhowr boqol, 500 xisbiyaa isqortee oo haddana
Maya. Maya, sharciga xisbiyadu ansixiyey. Markuu ansixinaya inay isqoraan dhib male. Waxaas waxaa la yidhaha association. Anaa hadda xisbi maaha, waxaan leeyahay aan madaxda ka ahay waa association. Association waay, xisbi ma aha. Madaxweynaha kiisa waa association, kan Himilo Qaran hey xisbiga kale samey weli association waay, waa ururo waay, ururo si kala daan u dhigo. Xisbi markay noqonayaan lama gaarin. Xisbisay ku noqonayaanuu qeexay sharciga xisbiyada ee baarlamaankii hore. Baarlamaankii hore, dastuurka maaha. Wuxuu yidhi thresholdkiisa xisbigii doorashada markii la galo, mid deerta ahaato ama golayaasha deegaanka ama baarlamaanka, markii la galo xisbigii 7% helo, 7%, ururkii 7% codka ka hela, kaasaa xisbi noqonaya.
Yaa xisbi noqonaya soo gudbaya.
Aniga meeshaan taagana waa meeshaas. Weliba in laga yareeyo shan laga dhigaa rabi lahaa. Haddii toddoba loo dayo no problem, dhib kuma qabo. Haddii xataa la kordhiyo, aan ku dhamay, haddii la kordhiyo toddoba laga dhigane, 10 laga dhigane, dhib kuma qabo.
Xisbigaa wada jira halka ku dambeeya?
Aniga waxaan rabaa imtixaanka markii la qaadayo, imtixaanka waa adkay kartaa adiga.
Shuruudaha iyo criteria lagu soo xuraayo.
Baaska xataa waxaa ka dhigi kartaa 80, 90, waa adkay kartaa, laakiin ma dhihi kartid laba arday keli inay soo baxdaan rabaa.
Xisbi lagu soo baxa.
Maxaa kaa gala waxa soo baxa adiga? Inay laba arday soo baxdayso, inay saddex arday soo baxayso, imtixaanku ma xirna. Imtixaanka adiga waxaa dhigi kartaa shuruudaha adkay kartaa.
Natiijaa loo sameynaa yani garaaf.
Ha, criteria sameynaa, garaafka kor u qaaday soo maaha? Xisbigii soo baxa udaa adiga. Aniga ra'yiga xisbiyada aan ka qabo waa sidaas.
Waa fahmay. Xisbiga Wadajir inta ku dambeeya, waxaan social media ku aragnay in ay xubno badan oo xisbiga ah oo madaxda qaarkood ku jiraan ay iscasileen. Xisbigaaga intuu ku dambeeya?
Horta waa urur siyaasadeed, weli xisbi ma noqonin. Urur siyaasadeedkii Wadajir weli waa jiraa, dad ka baxayna waa jiraan oo ka baxay xisbiyada. Sideeda markay doorasho dhacdo ama ururada markay doorasho dhacdo oo urur kala guuleysto, dhaqdhaqaaqa siyaasiga waa iska normal inuu dhaco oo adi lagaa guuro, dad kuusoo, dadna waa nagu soo biireen, dadna waa naga tageen. Taas iska normal waaye. Laakiin annaga waxaanba sugaynaa madaxweynaha inaan kala xaajoono sidee nidaamkii xisbiyada siyaasadeed loo xoojin karaa, sidee doorashada baarlamaanka ee haddana dilootay ee wax magafa u camal ay ka noqdeen dowlad goboleedyada see looga bixi karaa. Midda aan rabno madaxweynaha uga fadhino enerjigiisa, tamartiisa Iyo waktigiisa iyo caqligiisa oo xigmadda badan inuu geliyo aan rabno. Maxaa ma taqaannaa? See xisbiyada, nidaamka xisbiyada loo xoojiyaa, doorashada baarlamaankan looga dhigaa miday dadweynaha as much as possible ay ka qayb geli karaan.
Qayb dastuurka waa waxaan rabaa saddex su'aal oo si kooban aan rabaa inaa ugu jawaabtid. Cutubka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad waxaa ku jiro saddex arrin oo aad dood ugu socoto: qoondada haweenka, arrinta 4.5-ka, arrinta jinsiyadaha, arrinka muddo xileedka.
Horta muddaxileedka waa 4 sano, dastuurkaa qoraayaba. Xataa haddii la heshiiyo, la bedelo, shan laga dhigo, may, haddii laga dhiga xataa effective wuxuu dhaqangelaa timeka soo socda. Kan waa 4 sano. Horta madaxweynaha hadda la doortay ayay aniga xildhibaanan aan la iisoo magacaabo, soo ma? Madaxweynahana baarlamaanka u doorto, soo ma? Waa 4 sano. Horta haddii xataa aan bedelno oo sidii processkii saxda lagu bedelo, shan laga dhiga xataa, waxay effective noqon, waxay ka bilaabanaysaa timeka.
Baarlamaanka soo socda.
Taas horta taasaan ka leeyahay. Qoondada haween, gabdhaha waa un sheegay xaqi u leeyihiin inay helaan matalaad baarlamaan ah. Sababtoo ah annaga waxaan nahay male dominant society, bulsho raggay awood leeyihiin aan nahay, dumarka aan la siinin codkii awooddii u baahnaay. Waa qabaa in loo gooyo qoondadooda, aan aaminsanahay aniga, oo kootadooda la siiyo. Waana u sheegay qaabkay u mari karaan, waa inay motion geystaan oo loogu daro.
Dabcan way bilaabeen.
Way bilaabeen, soo ma? Waa in laga yeelaa. Taasna waa midaas.
Arrinka jinsiyadaha.
Jinsiyada, horta sharciga jinsiyadaha 1962-dii ayaa dalkan la soo saaray sharci jinsiyadeed. Soomaaliya iyo Soomaali doodaas ani baarlamaankan ka galay. Jamhuuriyaddan waa jamhuuriyad Soomaali. Haddaa dhahda jamhuuriyadda Soomaaliya, waa sheegay, waxaad u jeedaa macnaheeda waqooyi koonfura ujeedaa, labadii midoobay. Republic of Somalia haddaa dhahdid, labadii midoobay basaa ujeedaa, halkaasaad fadhinaysaa. Annaga dastuurka 60-kii waxaa ku qoran jamhuuriyadda Soomaali inay tahay. Ani saas in loo daayaan qabaa.
Qof walba oo Soomaali ah marka Soomaali ah.
Kii 1962-dii loo daayaan qabaa aniga.
Waxaa socdo in abaabul guddigii inay soo bandhigaan, la ansixiyo sida haddaayba aad sheegtay. Haddii la ansixiyo, maxaa la filan karaa oo aad samaynaysaa mucaaradkii?
Durbaanka intee lagu yeerinaa le waa su-aasha. Fiiri, madaxweynihii waa oranay, fiiri cutubkan, afarta cutub in simple majority lagu ansixiyo waa la diiday. Wixii xildhibaanada doodii ay galeen 175 ra'yigood in lagu soo daro waa la diiday. Two third aa lagu coday rabaa leeyahay. Waa soomanahay, waa u dhaaran karaa inaanan sabdiga 220 xildhibaan la helaynin. Kitaab jaamaca waa mari karaa.
Laakiin waa imaan karaan, wax walba dhici karo.
Maba waa ogahay dee xildhibaan kasta xildhibaanada Xildhibaanada inta cumrada aaday, inta fasaxa ku maqan, inta joogta, inta boycott garaysa oo muqaadacaysa ogahayba 220.
Campaign badan la gali karaa xildhibaanada arki kara. Haddii la ansixiyo maxaa xiga?
Okay, taxadiyaa kula gelaa oo guddoonka baarlamaanka hadda mismaqlaynaa madaxweynaha, waana ogolaanaynaaba hala tiriyo dadka, xildhibaan kasta magaciisa la yeeriyo, 220-ka xildhibaan inay joogaan si loo hubiyo. Fiir horta, two third waxaa la rabaa markii lagu ansixinayo 220 xildhibaanaa la rabaa. 220 xildhibaan ka badan baarlamaanka inay joogtaa la rabaa.
Waaya, habraaca ii dambe haddii la ansixiyo oo lagu ansixiyo.
Yaana adiga waa soo socdaa. Yaana adigoo kale inta suud loo soo xiray xildhibaan waa naldhihi oo weriye ah ama security-ga baarlamaanka ama ciidanka ah, laakiin waa hubaal inaan 220 xildhibaan ka badan la helaynin. Haddeertaa magaaladan ma joogto, mana la helayo. Waa la iska ansixin rabaa marka, iyadoo xataa aan la haynin two third la iska ansixin rabaa. Su-aasha marka waxaa waaya, xaggee la geynaa marka?
Haddii la ansixiyo maxaa samaynaysaa?
Xaggee la gey dadka qofkii ansixin raba inuu fuliyo, xaggee laga fuliyo?
Ma sida Facebook aa kusoo qortay ama social media aa kusoo qortay, marinaayadii aad dhahday miya, Cabdiraxmaan Shakuur mar kale ayuu waardiye dhisanaya, caro dhiganaya miya?
Maya.
Mise sida madaxweyneyaasha qaarkood sheegeen, waxaa qof walba tuuladiisa u naqanaya ama 91-dii?
Waa su-aal fiican, laakiin midaan kuu sheegaa, mirnaaye waxaa ku keenay madaxweynaha wuxuu mirnaaye ka galay loo jooji maayo. Dadka Soomaaliya waxaa xasuusinaya, madaxweynaha mirnaaye wuxuu u galay, waxaa la yidhi loo jooji maayo, ra'yigaada la tixgeli maayo, codkaaga la dhegaysan maayo, sankaa lagaa gelina. Hadda intii hadda u sameeyo, xaggee mirnaaye lagu huraa?
Adigana marnaaya galaysi.
Ani madaxweynaha waxaa ka waanuhayaa inaan meeshii lagu noqonin oo talada dhexda iska dhigo. Fiiri, Somaliland hadda lagama codaynayo. Madaxweynaha wuxuu yidhi qofkii codka lagu doorto afar jabtaasaa lagu ansixinaya, soo ma? Somaliland lagama codaynayo, Puntland lagama codaynayo. Xaggee laga codaynaa? Inta kale. Nidaamkaas maxaa la yihahdaa? Nidaamka Abiy Axmed aa la yihahdaa. Hadda Abiy Axmed doorashada ugu dambeysa markuu gelayay, kilinka Soomaalida lagama codaynin, ka Tigreega lagama codaynin, u jooji maayo dhahay, asagoona laba state dhan aan laga codaynin oo Etoobiya kamid a oo ku yahay ra-iisul wasaare. By the way, madaxweynaha maraan doodnay saas camal uu rabaaba haddii u suuroobaysa xataa. Fiiri, madaxweynaha waxaan leeyahay marka
Adi hadda maxaa lagaa qoraa haddii la doorto? Ma 91-dii loo naqanayo carada aa leelaha?
Aniga waxaan rabaa horta meel laga fulina waxaan male. Maya, tuulooyin waxaas xagga edhig qofkii yirina sax ma ahaba, laakiin midaan kuu sheegaa, arrintaana fuli karinba. Hadda subaxa sabdiga markii madaxweynaha gacanta loo taago, Allahu akbar, waa loo ansixiyey, habeenkii mugdigiisa markaasuu bilaabmaya. Muxuu bilaabmaa? Adna ogtahay, anna waa ogahay, dowlad goboleedaa sugaa.
Laakiin heshiisay soo galeen ayagaa ogol.
Doorashada soo noqonaya, doorashada soo noqonaya ma dhace. Dowlad goboleedyada hadda South West yaa ka timid. South West doorasho qof cod ma laga qabana hadda? Ani Galmudug aan ka imid, Galmudug maa doorasho codof laga qabana? Hirshabeelle maa doorasho iyo qof cod lagu qabana? Balweyne isku haysta cidda ka noqonaysa wax ma Jubbaland doorasho qof cod? Puntland ugu dhoweyd waan laga qabo waay qof iyo cod. Fiiri, marka maxay noqonee haddii doorasho qof iyo cod dowlad goboleed la qaba waayeni ama doorasho dadbadaa lagu noqona? Haddii lagu noqdana madaxweynaha maxaa sugaa? Doorasho dadbadaa sugaya. Haddii la yidhaahdo dowlad, si fiican u faham, haddii la yidhaahdo dowlad goboleedyada doorasho qof iyo cod intii laga qabto waa joogayaani, madaxweynahana waa noo jooga, ayagana waa noo joogayaan. Siyaasadda saas kuma shaqeeya.
Waxaan rabaa haddii la ansixiyo aad diidaan oo wadankii dagaal kale sidii haddana badbaado kale loo naqdo, chapter 7-kii deemihii lasoo cafiyey, dowladnimadiisa dib uma dhacaysa.
Waa midda aan rabnaa madaxweynaha ka joogsadaba. Saxa tahay, madaxweynaha hadda dagaalka Al-Shabaab horumara laga sameeyey, soo maaha? Dayn cafinta horumara laga sameeyey, cunaqabataynta ka qaadista cunaqabataynta horumara laga sameeyey. Maxaa looga sameeyey? Adduunka muxuu nagu tixgeliyey? Dad xoogaa majuuran u ekayn, soo maaha? Madaxweynaha majuuratigii uu ku socday sanadkii hore ha ku socdo. Waa midda aan hoosna ugu sheegnay, korna aan ugu sheegayn. Hoos waa kala daalna hadda. Hadda maxaa noqonaysa? The international community-ga iyo beesha caalamka waa run, dadkan majuur ma hal leeyahay, weli qoorta isku dheganaa, dad qaangaar ah siyaasadeed gaaray ma aha. Fiiri, Puntland hadda boodaysa, soo maha? Dayn cafintii, cunaqabatayntii hubka, khilaafa Muqdisho siyaasiyiinteedii madaxweynaha dhex maraya, waxaasoo dhan maxay keenayaan? Waa runtaa, waxay keenayaan dibdhac inuu yimaado.
Oo aa qayb ka tihiin adinka maadaama
Annaga kama nihin, annaga kama nihin. Annaga waxaan rabnaa wax wanaag in laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa doorasho tii hor dhaantay in laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa dastuurka inaan la bedelin, la dhammaystiro. Waxaan rabnaa maqaamka Muqdisho in laga hadlaan rabnaa, in laga taga ma rabno. Waxaan rabnaa si sidii dhaanto oo doorasho in laga shaqeeyo. Fiiri, madaxweynaha asagaa invite gareeyey, waxaan asagaa wado fidnadan iyo buuqan iyo qeeladan asaga le abuurto, qof u abuuraysa male. Hadda fiiri, markii uu Shabaab la dagaalamay waa dhinac taagnayn.
Laakiin adinka la tashiga wada, adinku waa idinla tashtay.
Markay Etoobiya markay Itoobiyana soo damacda waa dhinac taagnayn, laakiin markuu asaga khalaasa dastuur samaynayo gacantaan qabanayna. Unsur akhaaka maxaa lihi daaliman Oo madluuman.
oo madluuman.
Madaxweyne annana gacanta qabanaa si hoosaan isku daynay, saaxiibadiisaa nahay, waa la soo halganay, ehelkiisaa nahay, maba diidaynaba inaan gacanta qabanaan dabcan waa naga diiday. Khalaasaha asaa hadda la taagan.
Gacan qabashada laakiin ma naqon karto wax sheegid iyo waana.
Waa ku daalna annaga intii anaga horta midaan ku ballan qaada, annaga intaas la taagannahayba. Fiiri, madaxweynihii hore asaga le guryaha noogu soo dhacayay oo xabadaha watay oo mudaaharaadka xabadaynaya maahane, annaga maa u tagnay? Annaga maba sidanaba hal midaan ku damaana qaada, annaga meel uma soconaba, afkeena le ka hadlayna. Annaga anagan afkay ka hadla halkaa laigu yimid. Qora ma qaba weligii, qora ma qaadan.
Laakiin bilidaa loo dhacaa la dhihi jiray waana Meelo qaar.
Maya, maya, maya. Annaga weligii qora maba qaadan, annaga sidanaba peaceful aan nahay.
Waaya, adaa soo Isbahaysigiina intuu ku dambeeya mucaaradka waxaan ogeyn adigoo wada jiro.
Kii hore maa ka hadlaysaa dee oo intaan doorashada la gelin?
Maya, kan hadda oo samaysmay oo naftirkiisa oo wadajir aa usoo wada saarteen dhowr mar warqadood.
Maya, madaxweyne ma wadajir soo ma wada saarin, siyaabo kala duwan. Aniga iyo Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Khayre iyo xildhibaan Cosoble maraan soo saarnay waa jirtaa, mar dad kala duwan soo saareen waa jirtaa.
Si kale aan ku weydiy, Garow maxaa u aadi weyday? Maxaa u raaci weyday?
Madaxweynaha waa wada hadalnay Puntland. Waxaan ogahay labada madaxweyne hore inay ayaga erge ahaayeen dhexdhexaadinaysay Deni iyo Xasan Sheekh sida la sheegay. Ana ergadaas kuma jirin, sababaa marka u aada meesha maba oolinba. Laakiin madaxweynaha Puntland waa wada hadalnay markii hore dalka in la saxo qaabkii madaxweynihii hore markuu xilka hayani, dadkii halgan ku wada jiray in masiirka dalka aan la leexin, dastuurka aan la tuman lagu tumanin, aan ka wada shaqeyna ahayn. Haddana waa wada hadalnaa, inaan isku furan oo wada shaqeyno waaye. Mar kastana Garowe waan tegayaa, waana la hadlayaa, waana isku imaanaynaa, waa inaan masiir kasoo wada shaqeyno, dhib iguma hesha taas. Laakiin hadda ergadan dhexdhexaadinta anigu qayb kama ahayn.
Okay. Isbahaysi oo sida muuqata waxaa abuurmaya isbahaysi oo qayb ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Adiga qayb ma ka tahay isbahaysigaas?
Fiiri, ani sideedaba principalka aan ku haysto madaxweyne Xasan Sheekh hadeertaan waa same principal aan ku haystay madaxweynihii hore. Meela uga tooba keena hadeertaane qaladaadkii hore iyo oo ku sameeyey dastuurka xadgudubkiisa, Ama right-ka individualiska, ama ani aan ahaado ama xataa madaxda hore ha ahaato, meel uga tooba keenay iyo meeluu yiri qaladaadka hore aan ku saxaya ama ku ictiraafay, ani ilaa hadda ma hayo. Saas daraaddeed aniga principalka ay hogaamiye, ashkhaasta ima hogaamiso. Haddaana isku principal ahayn, isku maqaaxi ma noqonayn.
Hadda laakiin mucaarada isla tihiin, isku doonaa saarantihiin, isku saf ma tihiin miya?
Muhim maaha. Mucaaradka qof kastaa noqon kara. Mucaaradka irid furan waay sideedaba. Sida inaa mucaaradka waa irid furan qof kasta noqon kara.
Laakiin haddii aadan wadajir ahayn, awooddiina wiiqmaysa, dowladda soo xoojin uma aha.
Aniga waxaa ii muhiimsan ku dhahay principalka qofka.
Si toos aan ku weydiiyey, waa yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo adiga isku saf miyaa ka tihiin arrinkan hadda dastuurka wax ka bedelkiisa?
Maya, principalka Waxaan ku dhahayba Xasan Sheekh waxaan uga soo horjeedo waa saaxiibkay, waa ninka dadka isugu dhawey markaan wada halgamaynay, laakiin maxaan uga soo horjeedaa? Principal. Principalkaas qofkii aan aaminsanayn ama shalay ku tumanayay ama maanta aanan ka tooba keenina dhihin aniga qaladaadkii aan shalay galay waa ka tooba keenay, qaladayna ahaayeen waxaan sameeyey, waxaan ogolahay inaan new page cusubo, waxaan bala aragti cusub inaan la imaado. Hadduusan qofkii dhehaynin, aniga waa adagtahay inaan isku principal noqo. Ani marka sideedaba sideedaba Inaan yeelin, waa inay fahantaa inaan qof diidan, inaan qof maaha waxa qof in la diido iyo qof in la yeelo.
Laakiin waa isku si u diidan tihiin warqadaha, isku si aa u dhigteen weli. Laakiin su-aasheeda toos waa, hadduu madaxweyne Farmaajo uu wixii dhacay aad ka wada hadashaan ama kaaraha la galeeyo, isku safaa noqonaysid?
Ani ma hogaamiyo. Principalka ii muhiimsan misbed principalkii nidaamkii federaalka ay ma aaminsan yahay, dastuurka qofka ma aaminsan yahay, xuquuqda muwaadinka in la ixtiraam ma aaminsan yahay.
Dabcan wuu sheegay madaxweyne Farmaajo uu aaminsan yahay hadda.
Hadduu aaminsan yahay, gafafkii hore uu sameeyey ma ka tooba keenay? Ma ka soo noqday? Ummadda Soomaaliyeed ma uga hoyday? Aniga gafkii shaksiga ii geystay public apology ma ka sameeyey? Kii oo dadweynaha ka galay ma ka sameeyey? Waxaan rabaa adiga shalay waddaa ku socotay, moogta waddaa ku socotay siyaasadeed, waddadaasa aniga ka soo horjeeday. Maanta xilkiyaa kaa dhammaaday, waa soo baxay, soo maha? Waddadii maxaa iska bedelay? Ma bedeshay? Saas daraaddeed Maxamed aniga ima hogaamiso qof la diidan yahay iyo qof la yeelaa issuegayga maaha. Maxamedna waa qof, Xasanna waa qof, ana qofaan ahay. Ani waxaa hogaamiyey principles.
Aragti iyo waxaa ku
Principalkaas haddaa ku socotane ani adi saaxiibaan ahay, haddaada ku soconina ma nihin. Xasan Sheekh shalay principal aan saaxiib ku ahayn, principalka hadda khilaaf u haya. Hadduu principalka khilaafo, isku tol ma nihin siyaasadeed.
Waa tahay. Marka arrinkaas waxaa la dhihi karaa laba isbahaysi sida suuqa ku jirta, laba isbahaysi oo mucaarad ah samaysmaya, mid ay hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo tiim kale, iyo mid Sheekh Shariif iyo Farmaajo, taasoo keeni karta in awooddiina markaas mucaaradka u noqdo mucaarad kala furfuran. Ma la dhihi karaa?
Mucaaradka waxaa fiican inuu damac hogaamiyo, ma fiicna inuu principal hogaamiya fiican. Anigana mucaaradnimadeeda tactic maaha, hasha kursi ka rida ma aha.
Sax miya in abaabul oo laba mucaarad oo laba garab oo garabkiina ay garab kale?
Waa fiiri, waa u muuqan kartaa, laakiin sideeda ani inaan garab Sheekh Shariif iyo anigii Xasan Khayre shalay annagaa madaxweynaha la fadhiisanay, annagaa la hadlaynay, annagaa talada u jeedinaynay. Laakiin aniga sababtoo annaga awalna markii horene isku principal aan ka taagnayn sida madaxweynihii hore uu wax ku waday, kana isku principal aan ka taaganahay. Aniga waxaan jeclaan lahay principalka in la ixtiraamo.
Waa tahay. Dhowr mar waxaa soo hadal qaaday ama aad dhaliishay maamulka gobolka Banaadir iyo qaabka wax u socdaan iyo dhismihiisa. Maxaa kuu muuqda gobolka Banaadir, gobolka Banaadirta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rabana, ma noo sharxi karta adoo si kooban?
Haa, gobolka Banaadir in xuquuqdiisa helaan rabaa, matalaadiisa inuu helaan rabaa, dadka dhowrka milyan ee Banaadir ku nool inay awood ay ku dooran karaan kow guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha ama qofka maamulaya maamul goboleed hadduu yahayna ama guddoomiye goboleed kay doortaan. Waxaan rabaa ra'yiga ani inaan u sheega maaha, ayaga in la weydiiyaan rabaa. Meeyarkan cusub talaan siiyey maalintii la doortay, qoraal ah weliba. Waxaan ku iri walaalo, waxa kale inta iska dhaaftid saan dadka Muqdisho u talageli. Processaan waxaan siiyey aragti iyo process oo ka talagelinaya dadka Muqdisho say rabaan inuu masiirkooda noqdo. Aniga ma rabo dadka reer Muqdisho masiirkooda loo meeriyo oo la yidhahdo dowlad goboleed noqda ama caasimad ku taalla saas noqda. Baarlamaanka optionay keeneen guddiga, laakiin waxaan rabaa optionadaas taladooda in dadka loo celiyaan rabaa, shacabka Halkay u badan ay qaataan.
Halkii ay u badan yihiin.
Waxaase u muhiimsan mataqaanaa dadku dadka xukumaya nidaam dimuqraadi iyo dhan. Maxaa u muhiimsan mataqaanaa? Cidda ku xukumaysa inaad doorato.
Laakiin baraha bulshada oo adigoo dhaliilo isku marmarinaayo.
Maya, reer Muqdisho wax dhaliila ma jiraan. Reer Muqdisho aniga waxaan rabaa, mayarka waa saaxiibkay, waa nin oday isla soo shaqaynay, wax dhibaato oo naga dhexaysana male. Taladaasna waaba siiyey macni kow markuu xafiiska yimid maxaa yidhi adiga taladan qaad, guddi sameey, kasoo tala bixiya maqaamka caasimadda, doorashooyin degmooyinka sida loo samey karo, mid xataa kumeel.
Heshiiskii lagu ansixin lahaa adinkaa hortaagana, haddii hadda la ansixiyo waa laga bilaabi lahaa, Muqdisho laga bilaabi lahaa.
Fiiri, gobolka Banaadir Waxay ku jirtaa chapterka ugu horeeyo, waa laga saaray.
Muse Cabdiraxmaan oo adigii
Sababta mataqaanaa oo gadaal loo geeyey? Waxaa dad xildhibaanada qaara waxaa la rabaa in meesha wax looga iibsado codkooda, in la yidhaahdo kan iisoo hormari. Baarlamaanka ka sheegay, anigu waxaan rabaa Banaadir inay kow tahay maqaamkeeda, laakiin lagama dhigin. Saas daraaddeed anigu waxaan rabaa maamul gobolka Banaadir inuu danta gobolka Banaadir ka shaqeeyo oo iska dhaafo siyaasadda kale.
Waa tahay. Horaantii sanadkan maamulka Somaliland wuxuu heshiis la galay dowladda Etoobiya, heshiis badda ah. Intuu ku dambeeya hadda? Dabcan wixii kula muuqdo waa sheegtay, laakiin hadda heshiiskaas intuu ku dambeeya kula tahay iyo dadaaladii dowladda aa samaysay adoo talooyin badan bixiyey? Waxaan aad u xasuustaa taladii Addis Ababa ee madaxweyne inuusan aadin shirkii Midowga Afrika ka degtay iyo waxyaabihii ka dhacay. Hadda intay ku dambeysaa? Maxaase ummadda Soomaaliyeed hadda u sheegi kartaa oo la xiriira heshiiskaas?
Waxaa horta cid inay naga update garaysay la rabay xukuumadda ahayd, annaga maaha. Bas annaga parliamentarian nahay, waxaan rabnaa xukuumadda inay naga siisay ahayd updating. Horta waa nasiib darro in 3 bilood ka badan oo wasiir arrimo dibeed dalka lahayn oo shaqadaa sheegaysa qofkii qaba lahay ah. Wasiir kumeel gaaraa joogo maaha, kumeel gaarkan sidiisa waa dhib badan yahay.
Sii hayaa joogo laakiin.
Sii hayaa joogo maaha, ma helnaba arrinta meeshay marayso, meeshay ku dambeysay. Waxaa naloo sheegay xataa shirar oo indirect inay dhex mareen dowladda iyo Etoobiya inay dhex mareen. Kenya ka dhacay briefingka ma hayno, cid naga warsaysa ma jirto. Dalkii dhan waxaa mashquuliyey dastuurkaa la bedelayaa mashquuliyey. Arrinta Etoobiya laga mashquulay, damaceedii waxaa laga mashquulay, arrintii Shabaaba laga mashquulay, arrimihii deen cafinta iyo AMISOM bixitaankeedii laga mashquulay, la dagaalankii Al-Shabaaba laga mashquulay, wax walba intaa ay kusoo taladii lagu soo arooriyey.
Laakiin siyaasi xog ogaal tahay, arrinkaas maxay kula tahay?
Wallahi aniga waxaa se horta Etoobiya dee case diblomaasiyadna ma haysato. Waa run
Dowlad dabcan inay guulo ka gaartay ee ka adkaatay
guuladda Etoobiya guul diblomaasiyaed kama keeni karta arrintan, laakiin hal midaa walwal iga haya aniga dadka Soomaalida aan la wadaagay adduunka haddeertaan nidaamkii caalamiga ahaa ee Maraykanka booliis ka ahaa awooddiisa way sii yaraanaysaa. Markay sii yaraato awoodo waaweynaa soo samaysmaya adduunka oo isla eg oo lagana yaabo inay isdheeli tiraan oo ay fiican tahay dhinac. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa inay dumiyaan systemkii. Ma ogtahay haddii booliis meel xukumo hal xumaad hadduu rabo, hadda booliiska xataa baar booliis ha ahaado, waa booliis asaa adduunka la booliis gareeya, soo maa? Maraykanka awooddiisa meesha waa ka baxaysa. Hadda maxaa bilaaba marka dowladaha inay qaadan karaan dowlad inay iskaga duuli karto dowlad kale aa samaysmaysa hadduu mar dumo, sida hadda Israa'iil ay ku sameynayso Palestine, sida hadda Sofiyeetka Ruushka isku dayayo inuu Ukraine yeelo kale. Fiiri, waxaa samaysmaya in lagaa qaadan karo dalkaaga oo cid ku difaacda aad weyso, oo international system keliya oosan kugu filnayn, oo sharci keliya oosan kugu filnayn, oo shan aa isku difaacdo aa u baahan tahay.
Cabsida qabtay marka maxay tahay?
Waxaa annagoo saa u kala daadsan oo khilaafkan jiro oo argixisihii Shabaab dhinac dalkii ka qarribay ka wiiqaysa awooddii dowladnimada, madaxweynihii iyo khilaafkan dastuurka uu taagan yahay, inay Etoobiya danaheeda isku daydo inay fushato, cid adduunka yac ka dhahdane fursadda Etoobiya ay gaadaysa waxaa waaye mar kastoo international orderka awooddiisa ay sii daciifto, maxaa badanaya fursadda cid adiga kugu soo baxaysa aysan jirin.
Laakiin dowladda Turkiya heshiis lala galay oo aad baarlamaanka ansixiyey oo baarlamaanka aad qaybta ka tahay ansixiyey.
Horta aan nasiib darada heshiiska anaga ma arag. Waxyaalaha aan ansixinay kamid tahay baarlamaanka laba arrin oosan arkin oo ansixiyey. Kow waa kan heshiiska Turkiya nalama tusin. Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi liinma maxaan ka qaba maba aqaa wuxuu yahay liinma aaminaya la yidhi, laakiin heshiiska ansixiya walaalahayna difaacaya emotionka baarlamaanka laga faa'iidaystay oo colaadii damacii Etoobiya waxaa naga difaaci kara walaalahan Turkiya la yidhi, laakiin waxa qoran waxay yihiin xataa Turki inay badda Soomaaliya qaadanayso annaga ma naqaano.
Laakiin dood kama qabtid.
Wasiirka difaaca iyo madaxweynaha un baan aaminay.
Laakiin baarlamaanka imaadeen waa ka jeediyeen haddii adiga aad joogin baarlamaanka.
Ma waan jooga baarlamaanka, wax laga jeediyey lama arko, wax laga jeediyey lama arko. Waxaa un waxa naloo sheegayna ma labaad. Waxaana la yidhi dhowr qofood aamina, ayagaa idii og waxa wanaagga ah, laakiin hadda maxaa soo baxaya? Hadda nidaam lagu waxaa soo baxaya haddeerta in fiiri Turkida waxaa la yidhi shidaal iyo khayraadka badda labadaba way qeyben ay naga qaadanayaan.
Niyad wanaaga lagu ansixiyey miyaa
Heshiis kan lamida Etoobiya la galeen oo difaaca iyo dhaqaalaha ah, saas ma ogtahay? Kan mid lamid ay la galeen.
Turkiya heshiis Etoobiya heshiisay kula jiraan, ha, weliba ay qayb ka ahayeen difaaca oo Tigray.
See ha iyo same waaba isku magac waayaba, difaaca iyo dhaqaalaha la yirahda, iskaashiga dhaqaalaha la yirahdaa. Turki marka say u balance gareeyeen labada dowladood danahooda, allan Turki danay leedahay, labadan dowladood say u balance gareynaya danahooda kow ku badan yahay. Sidaa waa inay ogaataa dowladuhu danay jirtaan, ma jirtaan islaama isla nahay iyo walaalaan nahay iyo waxaas ma yaqaanaan. Inay si aqoon maxaa ku cadaynayo? Turki waxay kala qaybisay ay ku dhex jirtaa Syria, Oo dal Carbeed oo Islaam ah.
Oo daris lah.
Oo darisla ah, Ciraaqay ay dhinac uga jirtaa.
Laakiin Badanaa waa loogu soo duulaa.
Maya, fiiri, maya, waa hadda waa kala qaybintiisa qayb ka tahan ka wadaa in Suuriya la kala partition gareeya qayb ka tahay. Macnihi waxaan kaaga wadaa islaamnimo iyo ma jirte danteeda. Suuriya waa dal islaama, danteeda ilaashanaysaa. Dowladdu sideedaba danay ilaashataa. Marka aniga waxaan kala garanaynin see dowladda u miisaamaysaa danta Ethiopia.
Heshiiskaas marka Cabsi badanaa ka qabtaa adi.
Maya, danta Ethiopia iyo danta see loo miisaamaya Soomaaliya? Mathalan, dowladda waxaa jirto waxay dhihi kaadi danooda isku dhacayaan. Turkiya, Ethiopia danooda iskuma dhacsana. Wax danoo iskaga dhacsan Turkiya, Ethiopia ma jiraan. Laakiin tusaale ahaan Masar iyo Ethiopia danooda isku dhacsan, soo maha? Soo saas maaha? Neelkii isku haystaan. Haddaa marka adiga cidda alliancega la gelaysa mathalan ay Masar tahay, waa hubtaa inay marna danta Ethiopia Masar isku imaanaynin.
Guarantee haysataa.
Laakiin ma hubtid danta Ethiopia Turkiya inay isku dhacayso iyo Masar. Daas waa markii la qiimeynayey yaa lala gelayaa heshiis na ilaaliya annaga. Mathalan hadda Ingiriiska waxaan la galnay, soo maaha?
Faahfaahintiisa iyo dhiban tahay.
Ii kaadi, Ingiriiska waxaan la galnay, soo maaha, strategic wax la yidhaahdo madaxweynaha la soo seexday ber dhexaasa, strategic partnership, soo maaha? Annaga intana loo keenna lama dhihin war annaga isma difaaci karno, tabar ma hayno, yaan la galnaa heshiis oo annagana noogu badisaa, Ethiopia naga balance garay kara. Madaxda ayagaa gartay inay Turki ka dhigaan, waxba kama qabno. Ayagaa arkay waxa meesha ku qoran, ayagaa yaqaano. Hadhowdiina ayagaa u daynaynaa sidii masaalixda loo miisaamayo. Annaga waxaan aan ku nahay runtii.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ahayd ergeygii oo arrimaha abaaraha ama madaxweynaha oo runtii wax badan ka qabtay abaaraha wareegaya. Xilkaas intuu ku dambeeya?
Waa dhowr jeer hore sheegay xilkaas, mar hore aniga madaxweynaha istiqaaladiisa u geeyey.
Ah, okay. Talooyinkan iyo dastuurka arrimihiisa, maadaama madaxweynaha saaxiib aad tihiin, sooma haboonin in aad si saaxiibnimo, dabcan madaxweynaha isku tol aad tihiin oo isku deegaan aad kasoo jeediin?
Waa yeelnay anigii Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cosoble madaxweynaha afar jeer ka badan la fadhiisay, saddex afar jeer, tira afar jeer ku dhawaad la fadhiisanay. Si goonina madaxweynaha arrintan waa uga wada hadalnay. Laakiin madaxweynaha waxaa la meel u caddahay, meelaa ka madow. Madaxweynaha ushiisa inuu meel ka goosto rabaa. Laakiin annaga waxaan sugaynaa markii sabdiga, iyadoo quorum la haynin, two third la haynin, iyadoo xildhibaanada wixii dood qabeen aan lagu soo darin, iyadoo aan dowlad goboleeda qaar ay maqan yihiin, ayagoo mucaaradkii iyo dadkii siyaasiyiinta madaxda dalka ahaa jira ay diidan yihiin iyo kuwa han xilka kale ay diidan yihiin, dowlad goboleedyada afarta iyo madaxweynaha meesha ay nagu furaan aan horta sugaynaa. Waxaan kaloo sugaynaa, u fiirsa maanta midda iga gunud, ayaga ma isla sii socon doonaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada, ma isla socon doonaan? Waxaan kaloo xog kugu daraa ogahay international community weli dowladaha aad annaga noo taageera. International community dowladane way iska joogaan, dowladana saameyn weyn iyo taageero xoog badan leeyihiin. Arrintaa madaxweynaha way kala hadleen inuu dib u dhigo oo talada badiyane oo inclusive ay ahaatana qaarkood waa sheegeen oo tala loo dhanyahay ay noqoto. Marka annaga waxaan sugaynaa madaxweynuhu beesha caalamkana taageero uga haysan arrintan, madaxweynahoo dowlad goboleed kamida dowlad goboleed ay ka maqan tahay, madaxweynahoo siyaasiyiintii asaga shalay halganka la soo galay iyo kuwii dalka hore madaxda uga soo ahay iyo kuwa hanta hanka kale ay diidan yihiin qaabka wax ku wado asagee afarta dowlad goboleed meeshay ku furaan dalka aan sugaynaa. Waxaan kaloo sugaynaa inay ayaga isla sii socon doonaan. Waxaan kaloo sugaynaa doorashada dowlad goboleedyada sida laga yeeli doono. Haddaa marka Maxamed oo aragtid madaxweynihii iyo dowlad goboleedyada afarta haddana qoorta isugu jira, waa dhibaato kale. Madaxweynaha waxaa leeyahay bahalkaa meel laga fulinaha lama arkee, caqliga usoo noqo, hana ku degdegin. Sabdiga waktiga haysataa inaa waxaan ansixiso, sababtoo ah waxaada dhaqan gelin karin ansixinteeda faa'iido ma laha. Intaas aniga uga bixi lahaa.
Waa tahay daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii dooda dastuurka oo maanta marti noogu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Barnaamijka intii uu socday waxaa markaasi noo farsameynayay farsame yaqaan ama kaamirmaan Faarax UK iyo Maxamed Big Show. Anigoo Axmed Macalin Cali ahna waa idinla socodsiinayay. Tan iyo barnaamij kale intaan kula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xildhibaan, aad u mahadsan tahay.